I'm sorry. I'm sorry I am. And I didn't protect her.
Muuqaalkani waxa uu inoo cadeynayaa dhibaatada ay leedahay marka ay waalidku dayacaan ilmahooda, gaar ahaan caruurta aadka u da-da yaryar, siiba gabdhaha oo dhibaatooyin badan u nugul. Haddaba muuqaalkan waxaynu ka dhex arkaynaa hooyo ilmeynaysa oo ka shalaynaysa inay gabadheeda cidlayso oo ay ka tagto. Wuxuuna ku bilaamayaa sheekada amaba muuqaalkani in gabadhan yar ay ahayd gabadh yar oo 7 jir ah, islamarkaasina hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen oo ay isfureen. Kadibna gabadhan yar waxaa la dhalatay gabadh yar oo kale. Inta badanna waxay la joogi jirtay hooyadeed, laakiin marka ay munaasabaduhu jiraan sida ciidaha Christmaska oo kale amaba marka ay fasax yar haysato, hooyadeed waxay kasoo kaxayn jirtay gobolkii ay iyagu degnaayeen oo ahaa Oklahoma. Dan waxaa la keeni jiray gabadhan yar gobolka Texas oo markaas aabaheed uu ku noolaa. Aabaheedna wuxuu samaystay nolol kale oo wuxuu guursaday xaas kale. Kadib waxaa dhacday in markan ay ahayd markii uu Christmasku soo gelayay, gabadhan yarna loogu keenay si ay aabaheed maalmahaas ula joogto, ay waqtiga ula qaadato. Waqti wax kasta waa ay qurux badnaayeen oo si wanaagsan ayay u socdeen, laakiin waxaa dhacday in hooyadeed markii ay laabatay, weliba gabadhan yar oo la sheegay xilligaas inaynan ku faraxsanayn inay hooyadeed ka tagto iyo walaasheed ka yarba, ayaa iskaga qanacday inay aabaheed iskala joogto. Gabadha yar waxay ahayd gabadh caqli leh oo 7 jira xilligaas, waxaana loo dalbay oo ay sugaysay maalinimadaas toyga ay ciyaalku ku ciyaaraan, oo waxay ka sugaysay in yacni loogu keeno gurigeeda oo uu u order garaysnaa amaba way sugaysay in casarkaas loo keeno. Sida caadiga ah, guryaha badanaa marka qofku alaab dalbado waxa u keenaa Amazon, FedEx, UPS, shirkado kala duwan ayaa u keeno qofka marka uu wax dalbado. Gabadhan yar marka waxaa dhacday in gurigee looga tegay oo hooyadeed dib u laabatay. Kadibna aabaheed uu soo baxay xilli casara oo meelaha 4-tii galabnimo ay ahayd. Sidoo kale guriga waxaa markaa joogay iyada iyo aabaheed. Aabaheed marka wuxuu ku dhahay, "Waan kuusoo laabanayaa," oo wuxuu kaga sii tegay ayeydeed. Ayadeedna guriga ayay kasoo baxday, laundry iyo meelahaas ayay aaday. Gabadhan yar marka keligeed ayaa guriga joogtay, waxayna damacday in markii ay aragtay in uu ninkii u keenayay alaabtan oo ahaa shirkada FedEx inuu guriga soo gelayo, inay ka hortagto, ay weydiisato alaabteeda. Laakiin fursadaas ayuu ka faa'iideystay. Wuxuu arkay in gurigu uu cidlo yahay, gabadhan yarna ay tahay gabadh yar oo aan iska celin karin. Markiiba wuu u yeedhay oo wuu ka caqli badiyey. Dabcan ilmo 7 jira waa ilmo aada u da-yar, ilmo aan kala garanin khatarta iyo dhibaatadu waxa ay tahay. Gabadhan yar markay kusoo roday, maadaama iyadu aada u xiiseynaysay alaabteeda, ninkaasi horey ayuu ka geliyey gaadhiga oo deg deg ayuu u kaxeeyey gabadhaas yar. In muddo ah kadib gabadha yar waxaa dhacday in ay ayeydeed amaba eedadeed, sida la sheegay, labada qof mid kamida uu guriga yimaaday oo ugu yeedhay inuu casho siiyo. Kadib markii magaceeda loogu yeedhayna la waayey, markaas ayaa lagu baraarugay in ay khatar halkaasi ka jirto. Ninkii FedExta waday oo ahaa nin caan ku ah gabdhaha yaryar inuu dilo amaba dhibaatooyin kala duwan u geysto ayaa saacad kadib haddana guriga kusoo laabtay, oo si aan waxbaba dhicin intuu kasoo qaaday alaabtii dib guriga u keenay, si aan looga shakin oo loo ogaado in ninkani uu alaabtiisii keenay amaba wixii laga dalbaday guriga la keenay. Kadib ninkaasi alaabtii ayuu guriga geeyey, markaa kadibna wuu iska soo baxay. Kadib waxay shaki badan ka dhalatay markii raadin dheer la sameeyey. Raadin dheer kadib oo gabadha yari meelo kala duwan laga raadiyey, xitaa la sheegay in meelaha qaar helicopter looga raadiyey, hooyadeed loo yeedhay. Kadib 48 saacadood kadib waxaa laga shakiyey ninkii watay vanka amaba baabuurkan FedExta. Kadib baaritaan lagu sameeyey gaarigaasi, wuxuu lahaa muuqaalo amaba camera duubaysay wax kasta oo gudaha ka dhacaya. Waxaa lagu arkay gabadha yareyd oo sii dhexgelaysa, gabadha yar oo wejigeeda cabsi aada u ba-an ay ka muuqato, oo yacni dareentay inay khatar ku dhex jirto. Ninkuna uu ku leeyahay, "Haddii aad iga aamusi weydo, waan ku dilaya." Ugu dambeyn ninkii waa lasoo qabtay, waxaana la weydiiyey gabadha yareyd halka uu geeyey. Dhowr jeer waa uu ka meeraystay, xitaa ugu dambeyn ma uusan sheegin sida saxda iyo meesha uu ku tuuray amaba uu meydkeeda kaga tegay, laakiin wuxuu sheegay inaysan nooleyn. Kadib baaritaan ay boolisku sameeyeen, guriga ay deganayd amaba uu aabaheed deganaa meel 15 meyl u jirta oo webi ah ayaa gabadhii yareyd meydkeeda.
Laga soo helay. Waatanaa muuqaalka ugu dambeyn hooyadeed oo ka shalaynaysa inay gabadheeda yar ka tagto, maadaama xilligii ay ka tegaysay gabadheeda yarna ay aada u murugeysnayd oo ay jeclayd inaynasan hooyadeed ka tegin oo ay la joogto amaba ay dib u raacdo. Aabaheedna sidoo kale wuu ka shalaayay, laakiin ugu dambeyn gabadha yar nolosheedu waxay kusoo dhammaatay in waalidkeedu ay daryeeli waayaan, weliba iyadoo aada u da-yar guri cidlo ah looga tago.